Haddaynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, maalmihii u dambeysay ummadda Soomaalida waxaynu usoo gudbinaynay in deegaanka Soomaalida ka jiraan ololayaal lagaga soo horjeeda Abiy Axmed iyo xisbigiisaba, oo Mustafa Cagjar uu diyaarinaya sidii deegaanka Soomaalida uga madax banaanan lahayn Etoobiya. Saacadihii u dambeysay warar soo baxay ayaa sheegaya inay xisbiga FEB iyo ONLF iyo maxay ahayd Mustafa Cagjar ba ay xiriirro hoose leeyihiin, sidoo kaleetana ay qorsheynayaan sidii deegaanka Soomaalida looga madax banayn lahaa Etoobiya. Ma is leedahay qorshahaas wuu shaqayn doonaa haddii ay saddexdoodu ay noqdaan kuwo aan lasoo dhexdhexaadinin oo aynu Etoobiya faragelin ku samaynin oo ay saddexdoodu midoobaan? Maxaa kasoo bixi karaa is leedahay, Gooniyo?
Walaa horta Etoobiya dhibaataa ka jirto. Dhibaatada ka jirtana waxa waaye mar haddii jabhado jiraan oo waddanka culeys uu saaran yahay, oo jabhadda Faano gooni u dagaalamayso, oo tii maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, Tigrayga ay gooni u dagaalamayso, oo Eritrea saaxiibtinimo ay kala dhexayso dadkaas, hadhow haddii saddexdooda midoobaan waxaa imaan karta dhibaato. Dhibaatadaasna waxay noqonaysaa in Abiy Axmed dalka uu ka baxo ama maxaa la yidhahdaa laga adkaado oo lagu qabsado deegaankiisa, Addis Ababa lagu yimaado, macnaha imaan karta. Marka Abiy ma fikirayo, aqligiisa meel dheer ma jiro. Badaan rabaaye, intaan bad ka rabaa 130 milyan aan ku rabnaa, inta wax naga qasan tahay, xaaladda nooma toosno, waa waraydaas ku haya. Marka waxaa loo baahan yahay wax markaad bad raadinayso ama aad maskaxda wax ku qabanaysid, sidee bad ku helaysaa? Ma dhul islaamaad iska tagtaa bad la iska qaadanaya, markaasaa biyaha iska dhuranaysaa, maraakiib keensane, waxaa rabta iska samaysane, qofka ilaahay ma leh, waa lagu dhammaan karaa. Soomaalida sidaa aragto baddeeda waa 30 milyan, 40 milyan, Soomaalida ka badan tahay. 40-kaas milyan Soomaalida waxaa baddooda lama taaban karo. 1 milyan oo Soomaaliya ku filan ba Etoobiya oo dhanba soo gabagabayn karta. Markaan waxaan aaminsanahay inuu waqti iska luminayo, siduu wax u raadinayana aysan si wanaagsan ahayn. Bad inuu helayana intuu cirka u jiro ayay bad u jirtaa, sababtoo qof baddiisa ogol inuu waddan kala siiso ma jirto. Waa la ogol yahay waddanka inaad bad ka kirayso, inuu canshuurta micnaha bixiyo, waxna laga kireeyo waa la ogol yahay. Laakiin shuruucda caalamiga wax kireynta ma soo maraya Abiy Axmed. Sida hadda Jabuuti uu kaga isticmaalo kale waa si sharci ah, sharcigaasaa la ogol yahay. Baabuurta soo dirsanaya, maraakiibtiisa imaanaya, wixii bay qaadanayaan, canshuurtuna waa iska bixinayaan, dhibaato maaha taas. Haddii intaas uu diido oo yidhahdo badaana iska qaataan raba, Eritreyana kuma arkayo, Soomaaliyana kuma arkayo, Jabuutina warkeeda daa, meel xunuu kusoo dhici doona Abiy Axmed. Markaan waxaan aaminsanahay haddii arrintan sii socoto, dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka jirana socdaan, Eritreana ay markaasi gadaal ay dagaalka ka taagan tahay, Abiy Axmed jab weynaa soo gaari doono, dowladnimadiisana burburi doontaa, gacantiisa Etoobiya ku burburinayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaan su-aasheedu waxay ahayd inaad fahmin baan filayaa. Deegaanka Soomaalida waxaa qorsheynayaan inay ka madax banaanadaan Etoobiya, oo ay gebi ahaanba wada hadleen xisbiyadii mucaaradka iyo Mustafa Maxamed Cumar, sidoo kaleetana qorshahoodu uu yahay sidii ay Etoobiya kaga madax banaan lahayn ay deegaanka Soomaalida uga goyn lahaayeen. Maxaa uga soo bixi karaa haddii ay intoodu midoobaan, sidoo kaleetana uu qorshahoodu yahay sidii ay deegaanka Soomaalida uga madax banayn lahayn Etoobiya?
Dowlad deegaanka Soomaalida hadday rabto in Etoobiya ka go'do, howl badana u taal. Hawsha badan u taal waxaa waaye Soomaalida ma midaysna. Soomaalida inay midoodo waay oo hal weji ay yeelato. Xisbiyadan iyo ONLFta iyo waxa qaylinayo oo feebka iyo waxa la sheegayo waa inay midoobaan oo hal xisbi isugu yimaadaan, talo Soomaaliyeed la isugu yimaado, qof kastoo Soomaaliya ka qayb qaadan kara in Soomaalida ay gacantooda ay ka baxaan Etoobiya inuu ka qayb qaato. Hadda ka hor dagaal la isku dayay waagii 77-ka, waa xasuusanaa Etoobiya mana dhalan, laakiin waxa waye maskaxiina u haynaa. Marka 77-kii dhibaatada dhacday waa la ogaa, oo Etoobiya inta laga adkaaday Addis Ababa 40 kilomitr loo jirsaday, yaa Kuuba iyo Yemen iyo Masar iyo qolo kasta soo hilisay.
Dowladaha reer Yurub oo dhan.
Dowladaha dhanaab soo hiliyo ilaa Ruushka. Marka ana waxaan aaminsanahay haddana Etoobiya waa laga adagaya Soomaalida ka adag. Dadka shacabka dowlad deegaanka degan in wax loo meeriyo, kan Oromadana aan loo meerin, kan Tigragana aan loo meerin, kan maxaa la yidhahdaa Amxaaradana aan loo meerin, kuwa Benishangulka aan loo meerin, nimanka Canfarta la aan loo meerin, Soomaalidana wax loo meerinayo maalin walba wax suuragala ma aha. Soomaalida waxaa la rabaa cudud midaysan oo Soomaalinimo leh. Cagjar sidoo ku dhawaaqay inay Soomaalinimada shaqeyso, bannaankana ay ka noqdaan dowladda Etoobiya, wixii markaas guud iyo maxaa la yidhahdaa qadiyadooda iyo noloshooda iyo xiriirkooda iyo tartankooda in ayagu qabsadaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii faragelin lagu hayo, maalin nin cusub loo keeno, dadkaada lay la yidhaahdo, dhibaatadu sii badato, wax fiican ma aha. Arrintaas dhibaata keenaysaa. 11 gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida odayaashooda guddigooda ha tashtaana dhihi lahaa, wixii jabhada ee dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogana ha tashtaano, Cagjar iyo ayagana ha isgarab istaagaano, Soomaalinimada ha shaqeyso. Itoobiyana runta loo sheegay, shirweyne Soomaalida dowlad deegaanka isugu imaanayso oo laleeyahay war shirkan waa shirweyne mucaarad iyo muxaafid isugu yimaadeen, waxaana go'aan ku gaarnay in Abiy Axmed uusan naga leexdo, inuu na faragelin, doorashada aan qabsano, 10 qof ama 20 qof ama 30 qof oo maxaa la dowlad deegaanka ku dhalata ha tartamaano, ninkii kusoo baxo ugu cod batana ha qaato. Federaalkuna aysan soo faragelinin, dad Soomaaliyeed iyo guddi Soomaalida qabanaya ayagaa doorashada markaa halkaas waxaa la lagu kala saaraya, taasaana fiican. Laakiin ina aniga wado wax kusoo shubay, kusoo qufulay, aan hadla karin, ee haddii maxaa wax kasta ishi ishi dhahay haddii la keeno, Soomaalida waxba uma shaqaynayaan, waxna uma tarayso. Markaan aqliyadda ha shaqeysaa dhihi lahaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waa in go'aan midaysan la gaaraa oo qorshe fiican oo kasoo baxaa. Haddii taas ay dhici weysana oo qolana Cagjar ku dhegto.
Qolana OLF ku dhegto, qolana maxaa la yidhahdaa xisbiyada kale ka jira, maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka ku dhagaan, ee saas la isku eedeeyo, Soomaalida qabiil qabiil u kala tagto, qoloba qoloba ku dhegto. Soomaalida dowlad deegaanka degan waa Soomaali dhan, waa qabiil ka maqan ma jiro.
37 qabiil aa degan.
Ha, qabiilka inta Soomaaliya degto kala degto, meel maxaa marka qof ka maqan ma laha. Markaan waxaan aaminsanahay in la sameeyo maxaa la yidhahdaa guddi arrintaa Kasoo tala bixiyo, go'aan keena, maxaa la yidhahdaa sidii looga hoos bixi lahaana go'aankeeda la gaaro.
Xisbi midaysan.
Soomaaliya haddii dal iyo dibad joogtaba hiil iyo hooba way la garab taagan tahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin fikirka saliimka ah ee Etoobiya looga hoos bixi lahaa ama Abiy Axmed iyo Oromadiisa banaanka looga noqon lahaa, waqti ay hadda ka dhowdahay inay ka hoos baxaan ma jirtee. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha sameeyaan, hana ka hoos baxaano, dadkuna ha isku tashtaano, go'aan cad oo midaysan hala yimaado.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gonow. Deegaanka Dacawaley oo ka mid ah dhinacaas iyo gobolka Jarar ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeysay in laga dareemaya saansaan colaad, ciidanka booliska ugu tirada badnaana lagu sii daabulayo, iyadoo iyaduna beesha Arab oo halkaas ku dhaqan ay u diyaar garoobayso oo dhinacaasi Somaliland kasoo jeeda, lana sheegay inay garab ka helayaan maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa iyaduna Somaliland ay soo dhaqaajisay, xadka ay deegaanka Soomaalida la wadaagaanna keeneen. Balse dhihi karaa marka, Gooniyow, xaalad dagaal baa halka ka socota, iyadoo sanad ka hor aynu ogeyn halka iyadoo isku xasuuqay dad shacab ah oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda iyo dad kaleeto iyaguna deegaanka Soomaalida oo beesha Isaaq kasoo jeeda bay isku laayeen. Sidoo kaleetana xaaladdii ay isu bedeshay dowlad iyo shacab iyo jamhad oo aynu ogeen dagaaladii halkaa ka dhacay, qabashadii iyo dadkii shacabka ahay meeshaas lagu xasuuqay. Maxaa is leedahay haddii hadda xaaladdu sidan usii socoto, ciidamada Liyu Booliska lagu sii daabulayo iyo Somaliland oo qorsheynaysa iyadoona sida ay garab ku siin lahayd taliyaha ciidanka Somaliland oo beesha Arab kasoo jeedo oo aynu ognahay inuu qoyskiisu ku fiirsan doonin dagaal iyaga ku jira, maxaa ka dhalan karaa is leedahay xaaladda haddii laga waantoobi waayo?
Wallahi horta aagaas Dacwole iyo Xarshine iyo Caali iyo hadda kor wixii ka dhacay waa ognahay, dagaala ba'ana ka dhacay. Waxaana la sheegay in xasuuq biniaadan waagaas uu ka dhacay. Halkanna waa ka tabina marar fara badan. Waxaa jirtay in 45 qofood in ka badan oo Liyu Boolis ah in lagu laayay deegaanka Dacwole. Waxaa kasii dambeysay ilaa 250 qof oo beesha Arab u dhalatay in ayagana halkaas lagu laayay. Ugu yaraan 300 oo qof dad ka badan ayaa halkaas ku dhintay, ilaa 300 oo kalena oo ku dhaawacantay, iyo 400 xitaa ma garanaya. Tii marka haddii hadda la soo celiyo oo ninkii waagaas dagaalka uu ka bilowday ee maxaa la yidhahdaa ahaa ee hogaanka nabadgelyada degmada Yoocala ahaa ee waagaas la dilay ee beesha Isaaq ee dishay, in haddana walaalkiis la dilay ayaa markaas lasoo sheegaya. Dagaalka marka haddii dib u bilowdo oo Liyu Boolis meesha la geeyo oo mar kale xaaladdu xumaato oo la isku dhamaado, dagaalka intuu ka weynaan doonaa, waana la iskala tegi doonaa deegaanada lagu dagaalamay. Dadku waa dad maxaa la yidhahdaa deegaan ah, waa dad la dhashay, waa dad Soomaaliyeed, laakiin mar walba fidno inay taagnaato ma fiicno. Ninkan hadda la dilay waxaa la sheegay iyo rag kaloola socday inay maxaa la yidhahdaa qaad beer qaad inay rabeen inay soo gurtaan. Ninka Isaaqa ee maxaa la yidhahdaa dili doona ninkanna oo beerta lahaa waxay yidhahaan qaad noo gur, lacag hadda mahayna, lacagta loo keeni doonaa. Isaguna wuxuu yidhi qaad idima guray, banaanka iga mara, lacag haddaadan wadanin iga leexda. Ayagana ku dhaga adeegana waxay isku dayeen handadaan. Markaas kadibna qoray oo la soo baxay, xabadana ku riday ninkan hadda hogaanka hore nabadgelyada iyo Caale ninka la dhashay ayaana markaasi halkan ku dhintay, kuwa kalena way cararay. Marka arrinta halkaas ka bilaabatay, kolba nin beertiisa loogu tagay wixiisa laga qasbanayo waa dulmi waaye. Ninkaana dulmigii u dhintay, laakiin ninkii dila hala keenay dheheen beesha Ogaadeen. Haddii la keeni waayona waxa waaye dagaalkii wuu bilaabanaya. Marka hadda weli waa waantii odayaasha laga warsugayaa, dagaalna ma bilaabanin, laakiin ciidanka Liyu Booliska waa la dulgeeyey iyo Caali, Xarshin, Dacwaley, Abubakar Axmed, ilaa dhulkaas oo dhan waxaa ciidamaha lagu daadiyey. Marka go'aanka kasoo baxa waa arki doonaa, laakiin ummadda Soomaaliya Ilaah kala qaboojiyo meel walba ay joogaan. Soomaalida landheere iyo qabiil iyo dagaal iyo dhibaata isku hayaan, meel aan dagaal ka soconina ma jirto. Meel walba waxa waa laisku indhacdaynaya, markii meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya.